Iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay la hadal hayay dagaalkii u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaa oo ku dagaalamay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo xuduudda ay wadaagaan Mandheera iyo Balad Xaawo, ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii ku dhex maray labada dhinac degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Tiinba afar beriya xabad nagu soo riday, xabad kumaana helin. Saaka waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in xabad lagu soo riday. Waxaad ogtihiin dadkii 9-ka sano la xukumay oo nimankaa tuugada ay xukumeen inay maanta xabad ku bilaabeen. Wuxuu Ilaahay xukmay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan gacmaha ka laaban oo xabad la galeen. Maanta taliskii gacantaan ku soo dhegay. Baabuurtii gacantaan ku soo dhegnay laba ka mid ah waan wadnaa. Mid ka mid ahna waa lala cararay. Mid ka mid ah waa la gubay, laba gacantaan ku wadnaa. Waxa hoobi iyo bitem ay magaalada ku garaaceen waad ogtihiin. Dad magaalada ka naxaya maaha. Ismaqlaynaa. Waxaa laidinka rabaa inaad qoryihiinna qaadataan, diyaar garowdaan, iska celisaan.
Rabna Kenya dhulkeeda uma soconno, dawlad deris ahaan nahay, ayagaa nagu soo xadgudbay, waana la xalliyey arrintii ayada ahayd oo si nabadgelyo ay ku dhammaatay. Guryihiinna nabad ku taga, nabad ku seexda, wax dambe oo cadow ood ka baqdaanna ma jiro insha Allah. Marka isdejiya, guryihiinna ku noqda. Xoogaa ciidanka xuduudda aan ku simi doonnaa aan annagu leennahay. Waad garanaysaan Kenya ayadaa nimankaa marti gelisay, ayadaa u soo gudbisay xadkayaga. Wixii xadkayaga ku soo xadgudbayna shaqaannu ka qabannay. Aadaa u mahadsantihiin saa u difaacaysaan dalkiinnana waa ku mahadsantihiin. Dhalinyaro, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.